Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil lagu dilay weerar gantaalo riddo dheer ah oo ay Iiraan ku qaaday magaalada Herzliya subaxnimadii hore ee maanta. Bartilmaameedka ayaa wuxuu ahaa xarimo sirdoon oo muhiima. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in ugu yaraan laba gantaal ay si toosa u haleeleen xarumaha sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa la xiriira unuga 8200 oo ah cutubka ugu weyn ee Israa'iil u qaabilsan sirdoonka isgaarsiinta oo la yidhaahdo Signal Intelligence, iyo xarun kale oo ka tirsan hay-ad ammaan, taasoo ah qaybta sirdoonka militariga ee IDF. Mid ka mida dhismayaasha ayaa gebi ahaanba burburay, sida laga arkay muuqaalo laga qaaday goobta. Herzliya waa magaalo muhiima oo ku taala waqooyiga Tel Aviv, islamarkaana hoy u ah xarumo badan oo sirdoon iyo hoggaan militari oo Israa'iil leedahay. Waa weerar si toosa u beegsanayay madaxda sirdoonka Israa'iil, taasoo muujinaysa in Iiraan ay u aragto dagaalka mid qoto dheer oo ka baxaya dagaal cirka oo keliya. Bartilmaameedka unuga 8200 wuxuu muujinayaa in Iiraan ay leedahay xog istaraatiiji ah oo dheeraada oo ay ku garan karto meelaha ugu nugul ee Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa si dhab ah uga fiirsanaya baa la yiri in Maraykanku uu weerar ku qaado xarunta nuclearka Iiraan, gaar ahaan warshadda Fordow, taasoo laga dhex dhisay buur gudaha ah, sida ay wararku sheegayaan. Trump ayaa hadda shir degdega la yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, National Security Council, gudaha qolka Situation Roomka si ay uga tashadaan qorshaha weerarkaasi. Waxaa la sheegay in habka keliya ee lagu burburin karo Fordow ay tahay in lagu tuuro bam weyn oo dhulka dalooliya, kuwa loo yaqaano bunker busterka, lagana rido diyaaradda B-2, taasoo ay Maraykanku keliya ay haystaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay weerarada Israa'iil ay ku hayso Iiraan muddo 5 maalmood ah, waxaana uu ku soo qoray bartiisa Social Truth: "Hadda waxaanu si buuxda iyo gebi ahaanba gacanta ugu haynaa cirka Iiraan." Waxaad moodaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bedelay Netanyahu, maadaama Netanyahu oo god ku jiro, in hadda madaxweynaha Trump uu u hadlayo Netanyahu. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weeraro culus ku hayaan bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nucleerka iyo saldhigyada ilaalada kacaanka. Trump hore ayaa mowqif adag uga qaatay Iiraan, ayaa marka u muuqda mid taageero buuxda u muujinaya Israa'iil, isagoo si dadban u muujiyey in Maraykanku kaalin firfircoon uu ku leeyahay weerarada cirka. Waxa uu sidoo kale si cad uga hor yimid dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojin lahaa barnaamijka nucleerka Iiraan, isagoo marar badan ku celiyey in Iiraan laga joojin doono si fudud ama si adag. Xaaladda gobolka ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo khubaradu ay ka digayaan suurtagalnimada in dagaalku uu ku faafo guud ahaan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxa uu soo saarayay qoraallo aada u tiro badan oo ku saabsan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxaana uu ku yidhi: "Waan ognahay halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, laakiin ma dili doono, ugu yaraan hadda," ayuu yidhi. Trump wuxuu hadalkiisa ku daray: "Waxaan ugu baaqaynaa Iiraan inay si aan shuruud lahayn isu dhiibto." Wuxuu muujinayaa hanjabaad toos ah oo ka dhana hogaanka ugu sarreeya Iiraan, taasoo aan hore looga baran madax ka tirsan Maraykanka. Wuxuu sidoo kale adeegsaday erey military oo culus oo ah "unconditional surrender", taasoo micnaheedu yahay in Iiraan laga rabo inay si buuxda u joojiso wax kasta oo military iyo nuclear ah, iyadoo aan wax shuruuda ku xidhan. Hadalkan ayaa yimid xilli uu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil sii xoogeysanayo, Maraykankuna uu diyaarado dagaal oo dheeraada u diray Bariga Dhexe, halka Israa'iil ay rabto inay burburiso xarumo badan oo Iiraan leedahay. Hadalkan Trump wuxuu sii kicin karaa xiisadda gobolka. Waxa uu sidoo kale muujinayaa xeelad ku dhisan cabsigelin iyo cadaadis xoogan, halkii uu wax ka sheegayey wadahadal ama xal diblomaasiyadeed. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Sacuudi Airline oo sideed dad xujeey ah oo ka soo laabtay magaalada Jidda kuna sii jeeday magaalada Jakarta ayaa Talaadadii si deg deg ah ugu fadhiisatay ama ugu degtay dalka Indonesia, kadib markii loo soo diray hanjabaad bama, sida ay sheegeen booliiska iyo weliba shirkadda duulimaadka.
Diyaaraddan oo sideey 442 rakaab ah oo dhammaantood ahaa dad ka soo laabtay xajka ayaa ku degay waqooyiga gobolka Sumatra fiidkii hore ee Talaadada, kadib markii hanjabaad email loogu soo diray, sida ay sheegeen wasaaradda gaadiidka ee Indonesia. Taliyaha booliiska ee gobolka North Sumatra, Wisnu Hermawan, ayaa sheegay in la baarayo dhammaan boorsooyinka iyo alaabta ay siteen rakaabku kadib markaa la baaray gudaha diyaaradda. Shirkadda Sacuudi Airline oo ah shirkadda qaran ee duulimaadka Sacuudiga ayaa sheegtay in markaa la sameeyo baaritaanka ay duulimaad kale u bedeli doonaan si ay dadka rakaabka usii wataan safarkooda. Hay-adda ilaalada xeebaha ee Imaaraadka oo hoos timaada ilaalada qaranka ee National Guardka loo yaqaan ayaa xaqiijisay in 24 xubnood oo ka mida shaqaalaha markabka shidaalka ee la yidhaahdo Adlin lasoo badbaadiyey maanta oo Talaado ah oo Juuna ay tahay 17, kadib markuu markabku ku dhacay mid kale oo badda dhexdeeda marayay. Shilku waxa uu ka dhacay 24 mayl badeed oo u jirta xeebaha Imaaraadka gacanka Cumaan gudaheeda. Markabka Adlin ayaa ku dhacay markab kale, inkasta oo magaca markabka labaad aan la shaacin. Markii shilka la xaqiijiyey, doonyo samate bixina ayaa si deg dega loogu diray. Dhammaan 24-kii shaqaalaha saaraa markabka Adlin si nabada ayaa loogu daadgureeyey, waxaana loo qaaday dekeda Khorfakkan oo ku taala bariga dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadda ammaanka badda ee Ambrey ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriisku waxa ay sheegtay in shilkan uusan ahayn mid la xiriira xasilooni darrada ammaanka ee gobolka jirta. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee gabadha la yidhaahdo Tulsi Gabbard, iyada oo bishii Maars ee sanadkan Kongareska ka warbixisay. Haddaba maxay sheegtay Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka? Ayaa bishii Maars 2025-kii hortimid Kongareska, iyadoo sheegtay in sirdoonka Maraykanku rumaysan yahay in Iiraan aysan hadda samaysan hub nuclear ah iyo in hogaamiyaha sare Iiraan uusan ogolaanin mashruuc hub nuclear ah tan iyo 2003-dii. Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka wuu iska diiday hadalka Gabbard ay sheegtay. "Waxba igama gelin waxa ay tiri Tulsi," ayuu yiri. Wuxuu ku adkaystay in Iiraan ay aada ugu dhowdahay inay hesho hubka nuclearka. Trump waxa uu ka hadlay isagoo ku jira diyaaradda Air Force One, isagoo ka soo laabanayay shirkii G7 ee ka dhacay Juun 16-keedii ilaa 17-kii. Wuxuu si deg dega uga baxay shirka una laabtay Washington. Wuxuu yidhi: "Annagu ma doonayno xabad joojin, waxaanu rabnaa in lasoo afjaro khatarta nuclearka Iran." Trump oo ay wareysatay ama ay su-aal weydiisay wariyaal ka tirsan kuwa la socday diyaaradda Air Force One ayaa wuxuu yidhi: "Qofna damaanad kama bixin karo wax walba. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijka la burburiyo." Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo sirdoonka ayaa aada u sare kacay oo u muuqda. Trumpna wuxuu iska diiday xogtii sirdoonkiisa ee rasmiga ahayd, taasoo muujinaysa in xukuumaddu aysan isku fikir ahayn marka loo eego xaaladda Iiraan. Isbeddelka siyaasadeed hadalka Trump wuxuu muujinayaa in Maraykanku uu u wareegayo xalka military halkii uu ka raadin lahaa xal diblomaasiyadeed. Haddaba haddii aynu dhegeysano hadalkii agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka, bal waxay arrintaa ka tiri.
The IC continues to assess that Iran is not building a nuclear weapon, and Supreme Leader Khamenei has not authorized the nuclear weapons program that he suspended in 2003. The IC continues to monitor closely if Tehran decides to reauthorize its nuclear weapons program.
Taas waxay ahayd agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka Tulsi Gabbard oo iyadu ka hadlaysay Kongareska bishii Maars ee sanadkan.